Mana fiicna in la isfadho. Xukuumadda fariintan halkan u marinaya waxa weeye, Somalilaanta fadhitaanka ha ka dayso. Hadday Somalilaanta fadhitaanka ka day weydo, waxba heli maysa, amba ay beelo gooni aa taagsato oo ay kolba qof meel ugu dhacdo, tay ku jabaysay weeyaane lagaga hor imanayay. Fariintaan halkan uga faa'iidaysanayaan Cabdiraxmaan Ciro u marinaya waxa weeyaan, madaxweynaha qaranka waa madaxweynihii qarankee, inagu maynu dooranay, Somaliland badan baa dooratay. Kole anigu maan dooranaya, in badan halkan fadhidaaba, laakiin waa madaxweynihii qaranka. Qaranka ayaa waxa weeyaan waa un isu dhiib qaranku. Diidi mayna shantiisa sano siday doonta hay nagu noqoto, laakiin waxay u egyihiin inay nagu tacadiyayaan oy rabaan inay dadka fadhaan oy daba socdaan. Waxaad ogtihiin inay dad badan oo ciidamadii madaxtooyada ahaa qabiilnimo ay u bedeleen oo u beegsadeen. Waan ka xumahay anigu haddaan Yurub ahay, askarta in qaar loo beegsada aad iyo aad baan u diidaya. Iyaguna qaar bay ku soo guri doonaan ay keeni doonaane. Wuxuu waa 5 sane, shanta sane waynu samraynaa say doonaana u socdaane, qarankeenna ka hor iman mayno. Waxaanan idiin sheegayaa maalin maalmaa ka mida inay bistahooda ka qaadan doonaan. Maalin maalmaa ka mida kuwii soo halgamayba maalin bay ka dhammaatay bistahooda ka qaateen. Hadday moodayaan inay fadhiyayaan oy maalinba mid madaxa soo qabanayaan oo ay ku siganayaan inay carruurta Subeer Awal intay beegsadaan ay yidhaahdaan sidii ogaadeenkii la odhan jiray boos soo daydayo, waxaasoo dhan way jiraan, bixinna ma sheegayo. Hadday doonayaan inay carruuraha iyaga beegsadaan ay midba maalin meel ka soo kac yidhaahdaan, anna waxaan u sheegayaa inay 5 sane kadib ka tegi doonaan. Waaba hadday shantaa sane gaadhaane, siday u socdaan hadday shantaa sane gaadhaan, maalin ay bistahooda ka qaadan doonaan baan u sheegaya. Qabyaaladdu ma fiicno, waa qurun, in lagu dhaqmana ma wanaagsanaa, laakiin barnaamijkoodaa ku filan laydhaa shalay iyo maanta, shalay iyo maanta, shalay iyo maanta.